Maadaama ninkaas la sheegay inuu madraso weyn masjidkii Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale uu joogo, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale waxaan leenahay noocaas dadka aaminsan inuu ku jira ma aaminsanine, kuwaasoo kaletood masjidka adu mas-uulka ataa ka dhaqaajaan leenahay.
Caro xooggan oo ka dhalatay imaam masjidka Cali Jimcaale oo u gafay sheekhii weynaa ee Sheekh Cismaan Xidig, culimada Ahlu Sunna Waljamaaca oo dowladda ka dalbatay in lasoo xiro wadaadkan afka khawaariijta ku hadlaya, maamulka masjidka Cali Jimcaale war culus soo saaray, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka suufida iyo al-itixaadka ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, caro xooggan ayaa ka dhalatay hadal ka soo yeeray imaamka masjidka Cali Jimcaale isagoo u gafay sheekha weyn ee Sheekh Cismaan Xidig, taasoo mar kale muujinayso in duruuqada suufida iyo fikirka al-itixaadka ay mar kale madaxa iskula jiraan. Allaha u naxariistee, waxaa habeeno ka hor Muqdisho ku geeriyooday shalan lagu aasay sheekhii iyo caalimkii weynaa Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Daa'uud Sheekh Cismaan Xidig, kaasoo isla shalay lagu aasay Muqdisho, waxaana aaskiisa ka qayb galay boqolaal kun oo ku nool magaalada Muqdisho. Geerida sheekha kadib ayaa waxaa haatan soo kordhay arrin kale oo uu ka dhawaajiyey Ibraahim Cabdicasiis Faarax Ibraahim Ciyow, oo la sheegay inuu ka mid yahay imaamyada masaajidka weyn ee Cali Jimcaale ee Muqdisho, kaasoo war yaab leh ka soo saaray geerida marxuumka. Ibraahim Ciyow ayaa soo saaray qoraal dheer oo u muuqda mid digasho ah, waxaana si aada loogu baahiyey baraha bulshada kadib markii ay ka caroodeen dad badan oo Soomaaliyeed. Ninkan ayaa qoraalkiisa uga dhex hadlay kutubadii uu qoray Sheekh Cismaan Xidig oo uu ku tilmaamay in ay ka hadlaan shirki iyo in la barakaysto meydkiisa. Geeridu digasho ma leh, laakiin mabaadi'da mujaamalo ma taqaano. Waxaan arkayey kuwo wahaabiye ah oo leh Sheekh Cismaan Xidig Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu alifay kutub badan oo naafico ah, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Ibraahim Ciyow. Waxaa kale uu sii raaciyey, nacam wuu alifay kutub, laakiin ma taqaan kutubtiisa oo ma aragtay kulligood ama badankood. Wuxuu ku difaacayaa inta aan suufiyo ee waa isku haynaba oo meyda la baryo oo tawasul loo bixiyo iyo qabuuro laysku jiijiido oo la baryo oo tabarug uu u bixiyey iyo shirkiyaadkoodii iyo khuraafaadkoodii uun, mana lahan nacfi ee kutub baadi ah iyo shirki iyo khuraafo buu ka tegey. Ilaahay baana yaqaan sida uu yeelayo oo iga naxariis badan, iyo soo qoray shiiqan isagoo ku diganaya una gefay shiiqii weynaa ee Sheekh Cismaan Xidig. Arrintanna waxay ka caraysiisay boqolaal dadka Soomaaliyeed ah iyo culimo waaweyn oo qadiyadan si adag uga hadlay. Imaamka masaajidka Cali Jimcaale oo sii hadlay ayaa xusay in maalmaha soo socdaahi la arki doono ayada oo la caabudayo qabriga Sheekh Cismaan Xidig, sida uu hadalka u dhigay. Almuhiim qofku wuxuu yahay inuu yaqaan waa muhiim inta uusan caadifadii iyo qalbi jileecii ee Ummu hebel waa uu hebel u qabay intuusan gelin. Igana qor inaan arki doonto isaga oo mar dhow la caabudayo oo magaca ziyaaro loo bixin doono u tegistiisa qabrigiisa iyo baryadiisa, ileen isagaaba usii dhigay in la barakaysto haddii uu dhintay, ayuu mar kale yidhi imaamkan oo muuqda hadalkii ugu cuslaa inuu ka qoray wadaadka weyn ee geeriyooday Sheekh Cismaan Xidig. Arrintan waxay dhalisay dood xasaasi leh iyo falcelin xooggan, waxaana ka hadlay dad badan oo Soomaaliyeed oo ka carooday hadal ka soo yeeray Ibraahim Ciyow. Siyaasiga caanka ah ee Cali Yare Cali oo ka falceliyey arrintan ayaa yidhi, waxaan maqlayaa in ninkan ee kibray ee baarqabka ah oo meydka la naxariista Sheekh Cismaan Xidiga ee caayay kuna tilmaamay mushrig inuu imaam ka yahay masjidka Sheekh Cali Jimcaale ee Muqdisho ku yaala iyo in uu macallin u yahay ardayda masaajidka qur-aanka lagu baro. Midii ay labadaasi tahayba, xertii sheekhu ee ka tegey ee kumanaanka kun ah iyo ummadda muslimka ah ee ninkan magaalada uu joogo la joogta ama haleeli kartaa mas-uuliyad in la edbiyo ayaan dalbanaya oo dusha ay saartaan mas-uuliyaddaas, ayuu yidhi culimadii iyo mashaa'ikhda kale ee uu ka tegey Sheekh Cismaan Xidig. Sidaasi waxaa soo qoray Cali Yare Cali. Shariif Axmed ayaa isna yidhi, waa xaqiiq in uu soo saarayo kuwa isqarxiya. Soomaaliya waxaa la degay waa dadka nuucaan ah iyo cid wax ka qabanaysa aysan jirin, ayuu isna soo qoray. Sakariye Cabdixakiin ayaa isna ku jawaabay oo yidhi, Ibraahim Ciyow, cilmigaa soo baratay ma ku fari waayey inaad meytida afkaaga ka dhowrto? Sheekh Cismaan Xidig Allah u naxariistay inaad ku tilmaamto qof shirkii faafinayay ma aha wax laga aqbali karo.
Weliba masjidka Cali Jimcaale inaad imaam nooga noqoto adigoo culimadeennii gaalaysiinaya, ayuu yidhi. Ayuub Barreysane wuxuu yidhi, ma jeclayn inaan waxyaabo kale ka hadlo, balse waxaan la aamusi waayey dhaqan xumada iyo jaahilnimada xargaha goosatay ee ninkaasi kula dhaqmayo ahlu qabuurka. Ugu dambeyn, Ibraahim Ciyow ayaa qoraalkii uu soo dhigay bartiisa Facebooka ka saaray, laakiin dad badan ayaa sawiro ka qaaday kadibna jawaab kulul ka bixiyey, taasoo ilaa iyo hadda haysata baraha bulshada, dadka Soomaaliyeedna ay si weyn ula fajaceen hadalkan ka soo yeeray mid ka mid ah imaamyada masjidka Cali Jimcaale, iyadoo xitaa maanta la durayo isla masjidkii Cali Jimcaale uu dhisay aabihiis ugu waqfay, oo xitaa dowladda laga dalbaday in indhaha isugu laabto lana soo xiro ninkan sheekha dhintay aflagaadeeyey, taasoo hadda la dhowrayo tallaabada ay qaadaan hay'adaha amniga. Dhinaca kale, maamulka masjidka Cali Jimcaale ayaa war xasaasi ah ka soo saaray caro ka dhalatay qoraal uu Facebookiisii soo dhigay Cali waa Ibraahim Ciyow, kaasoo la sheegay inuu ka mid yahay culimada masjidka, wuxuuna qoraalkiisa ama qoraalkaasi ugu gafay caalimkii weynaa ee Sheekh Cismaan Xidig oo shalay lagu aasay Muqdisho. Maamulka masjidka ayaa iska fogeeyay hadalka ninkan, wuxuuna sidoo kale sheegay inaanu ka mid ahayn imaamyada rasmiga ah ee masjidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho. Maamulka masjidka Cali Jimcaale wuxuu caddaynayaa inuusan Ibraahim Ciyow ka mid ahayn maamulka, imaamyada rasmiga ah iyo macallimiinta masjidkaba. Masjidkuna mas-uulka ma aha fikirka qof gaar ah oo aan masjidka shaqo ku lahayn. Wuxuu maamulka masjidku ku baaqayaa in la hubsado waxa la baahinayo loogana baqo Allah, ayuu yidhi qoraal ka soo baxay maamulka masjidka Cali Jimcaale. Marka laga soo tago warka ka soo baxay masjidka maamulkiisa, waxaa jira muuqaalo iyo sawiro lagu baahiyey baraha bulshada oo muujinaya Ibraahim Ciyow oo khudbado ka jeedinaya gudaha masjidka Cali Jimcaale, taasoo iyana dhalisay su'aalo iyo shak kale oo xooggan iyo in Cali Jimcaale iyo reerkiisu ay wax qarinayaan, ninkanna uu ka tirsan yahay sida la sheegay imaamyada iyo qadiibta rasmiga ah ee masjidkaas uu leeyahay. Arrinta carada dhalisa ayaa ah in Ibraahim Ciyow uu sheegay in marxuumka uu qoray kutubo ka hadlaya waxyaalo shirki ah, isagoo xusay imaamaha soo socdaahi la arki doono iyada oo la caabudayo qabriga Sheekh Cismaan Xidig, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, Ibraahim Ciyow oo mar kale soo hadal qaaday arrintan wuxuu faahfaahiyey hadalkiisii carada dhaliyey, balse ma bixin wax raaligelin ah, isagoo weli ku doodaya in uusan ahayn nin qalad galay ee uu wax saxayay keliya. Qoraal aan meeshan ku soo qoray baa waxaa laga soo saaray waxyaabo badan oo aan ku jirin, sidaa darteed waxaan istusay inaan caddeeyo dhowr qodob, ayuu yidhi. Waxaan u cudur daaranayaa masjidka Cali Jimcaale oo magacayga lagu gaaray laguna aflagaadeeyey. Anigu waxba kama ihi maamul iyo imaamtoona, wixii aan soo qoro aniga nafteeda ayaan ku matalaa. Ma aaminsana, ayuu yidhi, mana dhihin in Sheekh Cismaan Xidig gaal yahay, mana gaalaysiin in la dhihi karo. Allaha u naxariistana waa aaminsanahay, laakiin kutub baan ka hadlay oo sheekha lafihiisa kamaba hadlin. Waxaan aaminsanahay in kutubka ee sheekha ay ku jiraan qaladaad badan, qaarkoodna ay gaarsiisan yihiin bidcooyin iyo shirikaad. Waxaan arkay qoraallo iyo videos la leeyahay ha la dilo iyo ha la xiro iyo waxyaabo kale oo noocaas ah. Waxaan leeyahay qoladaasi hadalkayga haddii aad si cilmi ah uga wada hadlayno waa gar, waana ogolahay, laakiin qaaqle iyo siyaasi saaqiday aniga waxba iga cuni maayaan in ay meelaha iga caayaan iyo hanjabaadna ma soconayso, ayuu yidhi. Hadda ka hor ayaanba ku soo kacay iyadoo la leeyahay saakay uu Gaalkacyo isku qarxiyey iyo ha la dilo, welina waa noolahay, ayuu yidhi, waana iska celin doonaa, ayuu ku jawaabay sheekha mar kale cid kastoo ay soo weerarta. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.